Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, 7da bisha koowaad 2022-ka. Warkii oo kooban. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta ka guddoomay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta deeq markaasi gargaar ah oo ay ugu tala gashay dadka markaasi abaaruhu ay saameeyeen. Taliska qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa bilaabay tirikood markaasi uu ku sameynayo ciidanka hoostaga qeybtaasi. Ehelada gabar yar oo dil iyo kufsi la isugu daray ayaa dowladda ka codsatay in la hor keeno cadaaladda kuwii falkaasi xun ka dambeeyey. Ururka caafimaadka adduunka WHO ayaa ka digay nooca cusub Omicron ee markaasi ka farcamay COVID-19. Waa Maxamed Nuur Maxamed Shariifka. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ka guddoomay gargaar ay markaasi ugu tala gashay caawinta dadka markaasi abaaraha ay saameeyeen. Warbixintaasi Nasra Bashiir Cali ayaa inoo sii ambaqaadaysa.
Dowladda Imaaraadka Carabta oo ka jawaabaysa baaqi ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee ku aadanaa in dowladaha saaxiibka la Soomaaliya ay gurmad deg dega la soo gaaraan dadka Soomaalida ee abaaruhu saameeyeen, ayaa deeq ka kooban 55 tan soo gaarsiisay magaalada Muqdisho, taasoo uga qayb qaadanayso gurmadka loo sameynaya dadka Soomaalida ee abaaruhu saameeyeen.
أتقدم بالشكر الجزيل إلى معالي محمد حسين روبلي وزير رئيس وزراء الصومال، ولا معالي الوزيرة خديجة لمتابعتهما وجهودهما الحثيثة على دعم الشعب الصومالي، وبطلب من معالي رئيس الوزراء بأن تقدم دولة الإمارات للشعب الصومالي الشقيق الدعم من المساعدات الإنسانية، وهذا بحكم العلاقة الوطيدة بين الشعبين. وشكرا جزيلا.
Dowladda Imaaraadka Carabta oo Soomaaliya waqti dheer, sadaaqad dheer, siniin muminiin ay kala dhexayso, in ay noqotay dowladdii ugu horreysay oo ka soo jawaabtay dalabkaas si dadka Soomaaliyeed loogu gurmado arrimaha bini'aadanimo ee dalka uu xaaladda adag ee uu.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa deeqdani ka guddoomay dowladda Imaaraadka Carabta, waxa uu nooga mahad celiyey sida wanaagsan ay uga soo jawaabeen baaqiisi ku aadanaa in la caawiyo dadka Soomaaliyeed. Wuxuuna xusay inay ka go-an tahay dowladda Soomaaliya xoojinta xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya labada shacab iyo labada dowladood, isagoo ka raaligeliyey dhacdadii ka dhacday garoonka Muqdisho sanadkii 2018-kii. Wuxuuna xusay in lacag xilligaasi laga qaaday lagu wareejin doono xilliga ay doonaan.
Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan maantay u sheego inaan markhaati ka ahay mucaawanadii ugu horreysay ee abaaraha, gurmadka abaaraha ay u keeneen dowladdii ugu horreysay oo ah dowladda Isku Tagga Imaaraadka Carabta, oo ka jawaabtay dalabkii ahaa in shacabka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay culayska ba'an ku hayaan ugu soo gurmadaan. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo, waana soo gaartay gurmadkiinnii, waana ku mahadsan tihiin, waana gurmadkii ugu horreeyey oo dal walaalo ah uu nala soo gaaro. Sidoo kale waxaan rabaa halkan inaan ka xuso in shacabka Soomaaliyeed ay mar kasto qalbi iyo niyad wanaag ku soo dhoweynayaan walaalahood shacabka iyo dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaan leeyahay anoo ka wakiil ah, waa ku mahadsan tihiin. Waxaan rabaa halkan inaan sidoo kale ka caddeeyo madmadowgii soo kala dhex galay labada dal, Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka Carabta, ee ka bilowday dhacdadii Abriil 2018-kii ee halkan ka dhacday eeraboorka. Waxaan rabaa inaan u muujiyo inaan ka xunnahay, waana ka raaligelinaynaa walaalaheen. Laba daloo walaala ayaan nahay. Wixii dhacay waxaan leeyahay horay aan uga soconno, waa ku mahadsan tihiin. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u caddeeyo dowladda aan walaalaha nahay ee Imaaraadka Carabta inaan u hayno lacagtoodii xilligaas laga qabtay. Waxaana u sheegayaa ka xukuumad ahaan inaan diyaar u nahay inay qaadan karaan xilli kasto.
Oo ay diyaar u yihiin. Waana soo dhowaynaynaa, wixii dhacayna waa idinka raaligelinaynaa, bog cusub aan bilowno. Sidoo kale dowladda Imaaraadka waxaan u sheegayaa iyo shacabkeeda in aan bilowno siday haddaba u bilaabeen bog cusub oo walaaltanimo, saaxiibtanimo ah, oo uu ugu horreeyey uu culayskeeda uu bilaabay Sheekh Saayid bin Suldaan Al Nahiyaan, Allah naxariistii janno siiyo, oo ahaa aabbihii furay ee Imaaraadka ee xiriirka weyn la lahaa Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada mar kale. Sidoo kale waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel kasta aad joogtiin, waad ogtihiin dowladda Imaaraadka Carabta ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed way soo dhoweeyeen, dalkoodii ayay ku soo dhoweeyeen. Ilaa haddana xiriirka ganacsiga ayaan la leenahay oo meel weyn maraya. Waxaana leeyahay xiriirka meesha ha laga sii wado, gacan qabsiga meesha ha laga sii wado, mucaawinada meesha ha laga sii wado. Waxaana rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo safiirka Maxamed Al Cusmaan oo xaqiiqdii arrintan hormuud u ahaa, dadaal iyo juhdi badanna ku bixiyey. Waxaan rabaa halkan inaan baaq kale uga diro dhammaan dowladaha aan saaxiibka nahay, saaxiibbada aan nahay, inay soo kordhiyaan mucaawinadii, maadaama lagu jiro xilli abaar ah, dalkana uu ku jiro xilli jiilaal ah. Dowladda Imaaraadka way noo bilowday, sida walaalaheen Imaaraadka Carabta ay noogu soo gurmadeen, noogu soo gurmada. Waxaan kaloo leeyahay dalka xilli adagu ku jiraa, xilli abaaru ku jiraa, doorashadiina waa lagu jiraa. Waxaan leenahay doorashahaa violent iyo dhib iyo carqalad iyo dagaalna ma doonayno. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay doorashaha loo diyaar garoobo. Kuwa waxa xun ku fikirayana waxaan leeyahay ka waantooba, doorashaha la aado, violentina ma rabna, nabad ayaan rabnaa.
Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Taliska qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa bilaabay tirokoob uu ku sameynayo ciidanka qaybta hoostaga. Warkaasi waxaa inoo soo diray Nuur Maxamed Cali.
Ikhwat alciza, waxaan isugu dardaarminaynaa dad walaaloo kale tegaynaan nahay, diintaan ku walaalownay, tuutaan ku walaalownay, aan isku kaalmayno macruufka, munkarkana aan iska reebno.
Saraakiil iyo askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada shanaad qaybta 27aad, ayaa lagu dhaariyay xerada Lamagalaay ee magaalada Beledweyne si ay uga fogaadaan wax kasta oo dhibaato ku ah qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kale xerada Lamagalaay ayaa laga bilaabay tirikoob iyo dib u habeyn ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim Baakaay, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaanle Maxamed Cabduqaadir Maxamed, taliyaha qaybta 27aad Jenaraal Axmed Maxamed Cali Sowtareedisho ayaa goobjoog ka ahaa dhaarinta iyo tirakoobka lagu sameeyey ciidanka qaybta 27aad. Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaanle Maxamed Cabduqaadir Maxamed ayaa sheegay in hadafka laga leeyahay dhaarinta iyo tirakoobka ciidanka ay tahay sidii ay uga fogaan lahaayeen wax kasta oo dhibaato u keenaya qarannimada Soomaaliyeed.
Waxaa ciidanka lagu baraarujinaya ilaalinta sharciga, nidaamka iyo kala dambeynta ciidanka. Waxaa shaqo adag laga hayay dib u habeynta ciidanka. Sidaad arkayseen, saraakiisha waxaa lagu mar labaad iyo mar saddexaad iyakoo markii horeba dhaartay, haddana lagu dhaargelinaya inay mar labaad xaaladaha dalka iyo duruufaha dalka jira awgood inay ka fogaadaan kana begsadaan waxa qaranka oo dhibaato ku ah idin. Waan ku faraxsannahay haddii aan nahay xafiiska xeer ilaalinta ciidanka qalabka sida Soomaaliyeed shaqooyinkaas aadka u quruxda badan ee socda. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa shaqooyinka socdo idilna inoogu dhammaadaan si farxad leh. Taliyaha qaybtan uu ku mahadsan yahay habka iyo habdhaqanka ciidanka iyo shaqooyinka hadda la wadaba. Sidaa arkayseena, ciidanka waxaa dib loogu celinaya saraakiisha hogaaminaysa in dalkan iyo deegaan dalka iyo ciidankuba ay daacad u noqdaan. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa taliyaha iyo taliyaha qaybta iyo taliyaha guutada iyo saraakiishaba.
Taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Axmed Maxamed Cali Sowtareedisho, ayaa sheegay in guud ahaan qaybta 27aad ay ka socoto diiwaangelinta iyo dib u habeynta lagu sameynayo ciidanka si bulshada Soomaaliyeed looga dulqaado cadowga kusoo duulay.
Dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa ka socda diiwaangelin iyo dib u habeyn oo cid walba, maxaan ku yidhahdaa, qalbigeeda ku abuurneed inay horey u sii wataan oo shaqadoodii aysan hakad sii gelin, insha Allah. Diiwaangelintaas iyo, maxaan ku yidhaahdaa, dib u habeyntaasna iyo tirakoobyadaas Iyo dhaarta ay marayaanba waxay, maxaan ku irahdaa, intaasba u qabanayaan gudashada waajibaadkooda difaaca qaranka iyo ilaalinta shacabka Soomaaliyeed ee cadowgan argagixisada ah ay dul saaran yihiin. Waxaan ognahay argagixisadu inay meelo badan ka timid. Waxaan ognahay inay dalkan u yimaadeen inay dhibaateeyaan. Waxaan ognahay in, maxaan ku idhaahdaa, cid walba oo maxaan ku idhahdaa ay dhibaato gaarsiiyeen aysan marnaba aysan lahayn shalay baa dhibaato gaarsiiseene maanta u asxaanfala.
Nuur Maxamed Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Beledweyne.
Ehelada gabar kufsi iyo dil laysugu daray ayaa markaasi dowladda ka codsaday in cadaaladda la horkeeno kuwa falkaasi foosha xun ka dambeeyey. 30 maalmood ay ku jirtay tallaagada kadib ayaa maanta waxaa lagu aasay magaalada Muqdisho, iyadoo muddadaasi ehelada ay sugayeen in lasoo qabto kuwa falkaasi geystay islamarkaana cadaaladda la horkeeno. Aabbaha gabadhaasi dhalay iyo qaar ka mid ah ehelada ayaa warbaahinta la hadlay.
Gabadhayda Sahra Cali Maxamuud, waxaan doonayaa gabadhaydu inay hesho cadaalad, cadaalad inay heshaan doonayaa gabadhaydu. Ma ka tegi doono halkan inaan joogo haddii Ilaahay yidhaahdo, ayadoon cadaaladeedu aysan meel fuulin. Qof ayaa la ii sheegay inay soo gashay xabsiga CID. CID iyo dadka ku howlani inay hawshayda ii dedejiyaan doonayaa. Inta maqan oo harsanna la ii doono. Inta ku shaqada leh waxaan ka doonayaa cadaaladeyda, cadaaladda gabadhaasi inay dhammaystiranto, xaqdarrada lagu dilay oo dulmiga ee baadilka lagu nafteeda ay ku weysay.
Ku dhacay walaasheen waxay aheeday kufsi. Waa la dhintaa, laakiin dhimashada ay dhimatay ma ahayn dhimasho qadarta alle marka laga yimaado ama xabad lagu dhuftay ama xanuun ay u dhimatay ma ahan. Waxay u dhimatay waxaa weeye dad mujrimiin ah ayaa kufsaday. Weliba kufsigu waa kala xanuun badan yahay. Waxaa loo geystay waxa la yidhahda kufsi wadareed. Walaashayn Zahro in maanta waa aasnay, aman xeer ilaalinta ayaan ku aasnay. Mid lamida cadaaladda inaan helno, inaan mar labaad dib insha Allahu noogula yeero ayaan rajaynayna insha Allahu tacaala.
Waxaa waaye dhacda xanuun badan, xanuun badan, xanuun badan, xanuun badan ay ahayd. 30 maalmood ay farinjiteer ku jirtay. Waxaa waaye maanta waa soo aasnay. Waxaan doonaynaa inta meesha ka hadashay ay ka hadlaysay, inta joogta u joogta, inta dhegaysanaysa ay u dhegaysanaysaa, cadaalad in la helo.
Gabadhaas waxaan ognahay jirkeeda qaybo ka midu inuu jajaban yahay. Waxaan ognahay jirkeeda qaybo ka midu inuu go'go'an yahay. Waxaan indhahayna saarnay waxyaabo bini aadamka uu ka yaaqyaaqsado.
Hay-adaha amniga iyo hay-adaha baaristan waxaan ka codsanaynaa inay si xaq ah u baaraan, si xaq ah u soo diiwaangeliyaan, si sax ah dukumentigeeda ay ugu soo gudbiyaan hay-adaha cadaaladda ayaan ka codsanaynaa. Kuwa xiran in sharci la marsiiyo, kuwa aan tuumayna duurka jirana ama ku meeraysanaya meelo kalena waxaan ka codsanaynaa cid kasta oo wax ka qaban karta. Dadku dad islaam waaye, ahlu tawxiid waaye, nooma bannaana waxaan islaamka u baahnayn, nooma bannaano.
Waxaan ka xunnahay dhibta ku dhacday gabadhan oo ay u geysteen niman arxanlaawayaal ah. Waxaan leenahay marka horta iyada Allah naga sabar siiyo. Midda kaleeto, dadku waxaa waaye waa nafley waaye, mar walba waa la dhimanaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in cadaaladda Ilaahay ou noo saqiiro.
Wasaaradda Maaliyadda Galmudug ayaa xafiis waxa ay ka furatay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Cabdirasaaq Maxamed Axmed waa kan.
Mas-uuliyiin ka tirsan xubnaha golaha wasiirada, baarlamanka, maamulka degmada Gaalkacyo, maamulka gobolka Mudug iyo bulshada qaybahooda kala duwan ayaa magaalada Gaalkacyo uga qayb galay munaasabad lagu furayay xafiiska cusub ee wasaaradda maaliyadda Galmudug ay ku yeelanaysa gobolka Mudug. Liibaan Maxamuud Ow Aadan, isku duwaha wasaaradda maaliyadda gobolka Mudug ee Galmudug, ayaana ugu horeyn ka hadlay munaasabadda.
Ka wasaarad maaliyad ahaan, asagoona horkacaya wasiirkeena maaliyadda Mudane Farxaan, inay dib u habeentiisa aysan maaliyadda bas ahayn, sidoo kale shaqaalaha iyo xafiisyadana ayadana dib u habeen lagu sameynayo. Marka taas aad ay farxad nagu tahay. Sidoo kale maanta daahfurkaana ayadana qayb waxay ka tahay ka gobolka Mudug ahaan annaga, maadaama dowladdii iyo Xafiisay intuu badnaan Dhuusamareeb ku yaaliin, Kalkacyana ayadana gobolka Mudug ay matalayso, ugu yaraan wasaaradaha in la daadejiyo oo xafiisyadooda meeshaan laga furo ayadana oo wasaaradda maaliyadda lagu daydo. Marka aaday farxad nagu tahay inaan waxa waa wasaaradda maaliyadda xafiiskeeda gobolka Mudug qaybta Kalkacyo isballaarin iyo ku jirto, iyo macnaha qaybta shaqaalaha ha ahaato, xafiisyadeeda ha ahaato, intaba in horumar ay ka jiro.
Duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale ayaa isna sharaxaad guud ka bixiyay ahmiyadda xafiiskan uu leeyahay ka degma ahaan.
Waxaan rabnaa biidni illahi tacaala bulshada reer Galmudug meelaha ugu lafdhabarsan oo dhaqaaluhu ku ururan bay ka mid tahay gobolka Mudug. Marka ka degmahaan u cabirno, taladeena rabnaa ku darno halka maanta ay joogto, waxaan leenahay horaha looga sii wada. Kow, labo, gobolka ilaa degmada waxaan leenahay degmadu waxay u tahay lafdhabar si gaar ah, iyada waxaa loogu ururiyaa dakhliga, base bay u tahay iyadoo gobolkii ku matalaysa. Marka waxaan isleeyahay bulshaduna idinka sugaysa, annaguna aan sugaynaa horumarinta xooggana halka aad ka muujiseen, inaad dhanka dib u celinta dhaqaalahana aad ka muujisaan.
Ugu dambeynna waxaa madashan ka hadlay Xildhibaan Maxamed Xuseen Tahliil oo ka mid ah mudanayaasha baarlamanka Galmudug, waxa uuna sheegay.
Ka socota. Marka waxaan leeyahay dadka reer gobolka Mudug way tashadeen. Waxaan kaloo halkaan uga hambalyeynayaa maamulka Puntland iyo Galmudug wanaagga iyo sharafta iyo karaamada iyo midnimada ay midoobeen. Waxaan mooday amnigii lagu midoobay inay muuqato, maaliyaddii lagu midoobay, isdhexgalkii, walaalnimadii, sidii diinta islaamku sheegaysay inay galabta muuqato. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo dadkii ka soo shaqeeyey, hadday tahay odayaasha dhaqanka, hadday tahay dhallinyarada isdhexgalka hortayga fadhida, hadday tahay maamulka, dhammaan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan rabaa inaan halkan fariin uga diro shirka wadatashiga ee Soomaaliya oo maanta loo fadhiyo Muqdisho. Waxaan leeyahay hambaliyo baan leenahay, in wax fiican ka soo baxaana waan rajaynaynaa. Waxaan rabaa si gaar ah inaan ugu hambaliyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Ammaanta uu leeyahay waxay tahay Soomaali markay isqaba saddex jeer oo Soomaali isqabatay intii madaxweynuhu ahaa asagu ahaa usha asagaa dhexda qabtay.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Jaaliyadda Koonfur Galbeed ee Waqooyiga Ameerika ayaa markaasi gaarsiiyey 80 qoys oo ka mid ah dadka danyarta ah ee magaalada Xudur deeq.
Deeqdan isugu jirta raashin iyo lacag kaasha oo la gaarsiiyey 80 qoys oo ka mid ah danyarta deegaanka Faajar Fayle waxaa soo dhiibay jaaliyadda Koonfur Galbeed ee Waqooyiga Ameerika oo guddoomiye ka yahay Madey Maalan. Waxa ay uga soo jawaabeen baaqii iyo qayladhaantii maamulka gobolka Bakool ee saameynta abaarta ka jirta gobolka. Waa deeqdii ugu horreysay uguna badnayd ee jaaliyadda Waqooyiga Ameerika ku qaybisa gobolka Bakool, waxaana goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Bakool, kan degmada Xudur, wakiilada jaaliyadda iyo mas-uuliyiin kale. Qoys kasta waxaa la siiyey bur, bariis, sonkor, saliid iyo lacag kaash ah, waxaana uga mahad celiyeen jaaliyadda xasuustooda iyo raashin ku filan in la siiyey.
Geeg walay halni wayna sii tolkii usan haninka dhiibtaagna sii eragni.
Aawo walana sii mahasantiin megangal 750 ilaahay malesata kiishi kulaawku yalli si.
Sadhaaf kobureeko bariisa kosogore kulaw saliidee 750 shilinka Soomaaliya nasi mahasantiin lanka dhiibi onay lanka nasiirati mahasantiin.
Wakiilka jaaliyadda ee degmada Xudur, Sheekh Axmed Sheekh Ibraahim, ayaa sheegay in gargaarkan dadkii loogu talagalay la gaarsiiyey.
Ani walaa isadilfadaylan xaqiijay maamulkii heer degmi iyo heer gobol iyo culmaa udiinkii noola qiib qaadan, waana dadkiina deeran leh xaqiijiyay.
Gudoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin Axmed iyo gudoomiyaha gobolka Bakool Shiine Macalin Nuur ayaa jaaliyadda ku ammaanay sida dadnimada leh baaqii uga soo jawaabeen.
Lanka maday maalin dheeraw tiimkuusa hormuudangay oo raashimidan yoonaytow lanwalow goos kasta wal ilaahay ayaa walka falan kulukulay, laakiin waqtiga marxaladda adigiga jarte haaf bure iyo haaf sokore, haaf bariide iyo lacag iyo saliida la siiyey goos kasta 80 qofood yaa antaas yalla shalsii. Runtii arag faraha koru ilaahay way baan ku tuganay dadkii oo halabahay sadaqadaas halabahay ani adduunya aakhir ilaahay sadaqanka weela barnaamijyadii waqtidan la wedi ee jawaafaylaha ku biyan dadkaas way ballenaa ilaahay siin gargaara.
Jaaliyadii Koonfur Galbeed North America Oo guddoomiyin maday maalan runtii maana arday meel raayis geeka wal farxad leh wali suubideena oo ka deeyishi mudun ya suubideen wali maanaha meel raayis runtii maanaha meel raayis geeka anta taale wal oo maana arday aan geeka farxad baan ku hadal korno runtii, sababtoo ah wali korto eedanka mahadsantiina baaqi kaayna siisin haan ku jawaabteen oo dadnimada leh oo maanaha meel raayis muxsinnimada leh maanaha tiimkasay waliba waa tiimkii hata jawaabti inka adkaay ha ku bii waaye. Macnaha meel raayis runtii maana arday ilaahay meeliyo oo jeebkii walaagan laha ku bii, ilaahay bedel kheer qaba haangili dadka walaaha dhiibidi wali lena dadki ka habboonay geeka maana arday oo ka habboonay oo geeka qatanay oo dabshoon shadanay niyo walahan dhiibteen wali rajeena insha Allah ini maana arday ilaahayna maana arday siin ku ajarsi isigna walaa isin gobateen wal oo maana arday oo taariikhda gala doono nagada doonta.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.
Aada buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa wariyaheena Maxamed Xasan Cabdiraxmaan oo noo soo diray warka jaaliyadda Koonfur Galbeed ee Waqooyiga America oo deeq gaarsiiyey 80 qoys oo markaasi ka mid ah danyarta magaalada Xudur. Markana warka dibadda. Ururka caafimaadka adduunka WHO ayaa ka digay nooca cusub ee Omicron oo markaasi ka farcamay COVID-19. Daraasaad dhowaan lagu sameeyey ayaa muujinaysa in Omicron uusan aada markaasi u soo ridan dadka marka loo eego noocii hore ee COVID, balse tirada dadka uu markaasi ku dhacay ayaa culays ku keenay waaxyaha caafimaadka, sida uu sheegay madaxa WHO Doctor Tedros. Isniintii, Maraykanka ayaa diiwaangeliyey in ka badan 1 milyan oo kiisas ah COVID-19 24 saacadood gudahood. Daawadayaal, warkii oo aad kala socoteen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed caawa waa naga intaa. Dib intaanu kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.